Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan si kastoo idiin soo gaarayo, waa idin salaamaynaa. Hadhowti ayay ducadu noo ahaanaysaa gabagabada. Waa barnaamijkeenii Runta Ka Sheeg ama Runsheeg. Wuu badnaanayaa, maalinba meel ayaa lagu soo qaban doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Dadkii waxay isweydiinayeen, Xafso meeday? Xafso Degan may soo fadhiisato? Waa commentiga saa-id buu nagu ahaa dhinaca fariinta hoos aad kusoo qoraysaan. Anigu waa mar kale iskiin baro oo Cabdishukri Maxamed Jaac Khasaal iyo Xafso Maxamed Warsame. Mar kale waa idin soo dhaweysanaynaa. Shalay waxaa baxay qaybtii waraysigii Saaro Degan, Sahro Guhaad Nuur. Maantana boqoradii kooxda, hooyadii kooxda, walaashii kooxda ayaa fadhida oo aan soo fariisinay. Markaan aragnay dee annagoo dad kale usii wadna in ayada aada leedihiin soo qabto Xafso, Xafso, Xafso. Marka Xafsa maantaan isbaranaynaa oo adinkuna aad si fiican u baranaysaan. Waa Khasaal TV weeye halkan naga daawanaysaan. Kaamarada maanta waxaa haya waa Abwaangesi, channelkiisuna uu yahay Abwaangesi, pagekiisa Facebookna uu yahay Abwaangesi, oo filimaan ay ka socoto. Xafsa ka mid ah, Hodan baa ka mid a, Samira ka mid a, anigaa ka mid a, Bilig baa ka mid a. Waa riwaayad aada u cajiib ah wey, waana qisooyinka ka dhexdhaca bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba nala socda meelo badan, janaladu naguma yara. Waa isbahaysigii kooxdii Wacan. Ha wacnaato bulshadu. Mar kale ayaan idin leenahay, cambany laga dhisaya Gaalkacyo baaba magaca nagu haystaba.
Oo yiri
Guryaan dhisaynaabayaan, Wacanna way la baxeen.
Annaga kaga horreynaa marka.
Annagaa laakiin kaga horreynay. Laakiin waa la isxadaa, waa la isdhacaa. Reer Muduguna dee reer fiican baan idinku ogaa toddobaadyadii dambe. Waagi hore waxaa weli geeli baa sida u dhacaysaan, haddana magac dhac baa ku bedesheen. Waaya, Geesi baa kasoo jeeda halkaas oo markay maalin dhowtaa uu halkan program yara iiga duuxi lahay, reer Mudug baa lacag laga cunaya, macnaha isaga ku sheegaya. Waaya, soo dhawaada mar kale. Xafso, soo dhawow. Waxay giraantu wareegta wareegtaba barosinkaaday kugu soo agxiratay.
Haye.
Xafsa waa tuma? Magaceedoo saddexan, halkay ku dhalatay, Xafso.
Xafso waa Xafso Maxamed Warsame, loo yaqaano Xafso Dhoombe Dhagalaab. Magac miskiin lagama ahan. Meelo badan waxaa jira magaca aabbahay hadduu ku dhaco sarjooga laga istaagayo, dadkao dhanna garanayaan. Xafso oo qoftaas.
Way, Xafso waa Xafso Maxamed Warsame. Dhombe Dhagalaab muxuu yahay?
Dhombe Dhagalaab, kolley aabbahay Dhoom baa la dhihi jiray.
Aabbaha naynastiisa waa Dhombe.
Awowgeyna waa Dhagalaab.
Ha, waa Dhombe Dhagalaab.
Yes.
Waa magac aada u cajiib ah wey. Waaye.
Kaas.
Dhombe maxaa loo bixiyaa magacan Dhombe? Qofkaan aqoon Dhombe muxuu yahay? Dhagalaab la garay waa nin dhagalaalaaban, dhagaweyne la garay waa nin dhaga fidsan, dhagaweyn la garay waa nin dhaguhusa u koksan yihiin. Muxuu ahaa Dhombe? Muxuu yahay?
Dhombe.
Kelmadan Dhombe.
Aabahay macaana, Allahu naxariisto.
Janniya naxariis Allah wada siiyo waalidiinta dhimatay oo dhan.
Wixii muslimiin
Inta nool xataa janniya naxariis way u baahan yihiin.
waa U baahan yihiin. Dhombe, Cabdishukri, waxaan malayn hadaa farqaysa adaa iga badiya.
Ma garanayo.
Dhombe ma garanayo. Laakiin Dhagalaab waa la garanaya.
Dhagalaab waa la garanaya. Anigu marka sababta ugu hormaray wey dhagaha tusaalooyin ka bixinay.
Si fiican.
Way, Xafso xaggee bay ku dhalatay?
Xabsi waxay ku dhalatay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalo la dhaho Bayra.
Bayra.
Ha.
Ilaahaygii reer Cabdille waxsiiyow, reer Cali Maxamedna canjir cinjirkii Bayraad bay kugu dhowrayaan. Maxaa ma maqashay sheekadaas?
Maya.
Weli maada maqal?
Laakiin Bayra waa magaaladeyda aan ku dhashay.
Magaalo cinjir leh, geed cinjir la yidhaha leh, oo xooluhu hadday galaan ku dheecaamayo oo caana cad kusii daynayo, dhogortu iska qabsanayso, kolla kolla ah, dheecaankiisu kolla kolla yahay.
Cabdishukri oo geedkaas May, magaaladeena waa weynta.
Aan magaalo saa u weyn oona ahayn.
Waa magaalada keliya weliba cajiibka.
Geedkan Markii uu qalalana aan qalaylkiisa xaabo laga dhigan karin ama aan dhuxul lahayn oo geed iska jilicsan uu yahayba geedka cinjirka la yidhaahdo.
Laga Cabdishukri oo geedka cinjirka la dhaaro waa maqlay.
Waay.
Laakiin Ma arkin.
Maad arag? Waay.
Bayra waxaan kusoo gaaraa umalaynayaa ilaa 3 sano Ilaa 2 sano meelahaas.
Way iisoo socotaa taa.
Aqoon dheer.
Bayra Baad ku dhalatay, waa meel Cinjirle, Mudug ka tirsan, hoos timaada Galdogob.
Galdogo mise Gaalkacyo?
Ma Gaalkacyo hoos timaada mise Galdogob?
Gaalkacyo.
Waay, raalliga ahaada haddaan idin hoosgeeyey meel kale, laakiin soono Galdogob baan u haystay. Waay, Bursaalax mise u jirtaa?
Wallaahi ma aqaan.
Waa ma taqaanid.
Ha. Laakiin waxaan hubaa inaysan Gaalkacyo wax la jira wax la sheego u jirin, wax yar ay u jirtaa.
Adu waa ka baxa Gaalkacyood.
Kastoo iyo Ha.
Magaalo ku taalla.
Koonaha Gaalkacyood wey.
Ma miyi bay markaa ahayd mise magaalay ahayd markaa ku dhalanaysa?
May, magaalo ahayd.
Isbitaal, guriga?
Isbitaal khasab waan ku dhashay, weliba magaciisa waa la ii sheegay laakiin ma garanayaan. Ha. Haddaan hadda maanta oo kale qof weydiiyo ama dadkayga waco, waa ii sheegi lahay, laakiin anigu hadda ma garanayo.
Aad iyo aad, annaguna waa kugu gaadna, ismaada soo diyaarin.
Maya, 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 maba rababa diyaarintaas. Intaa xanuunsanaa, wiilka iga xanuunsanaa aad igu gaadeeno dhowr iyo tobankaa beri baa bidhaa dadka jifayseen. Marka sheekadan kusoo boodada dhib male, Ilaah baan leeyahay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Xafso, isbitaal baa ku dhalatay. Hooyo waxaa jirta hooyada qarsoon, hooyada la yidhaha, Soomaalidu ay yidhahdaan hooyada qarsoon oo kugu hor aragtay dadka, ma sheegi kartaa?
Oo qofkii ugu horreeyay oo markaan dhashay soo booqday?
May.
He.
Hooyada qarsoon baa la yidhaha.
Koley dee hooyada qarsoon ay aragtay, waxaan filayaa waa umulisadayda.
Waa umulisada. Hooyada qarsoon waa umulisada, waa qofkii kugu hor arkay wey oo kusoo qabtay. Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa qabasho. Qofka ku hor yimid oo warmoogtada ahaa oo Xafso oo umu hooyadeed ay dhashay ku dul yimaadana waxaa la yidhahaa ballays, way soo banay, soo ballays Baa la yidhaahdaa.
ballays. Qofka dabeecadihiisa ama sasaantiisa la raaco karo.
Buu yeeshaa. Waaya, Xafso sanadkii ay dhalatay?
Bisinka iyo alifka beerka waa saasuu leeyahay, bahasha la iskuma cadeeya dee. Laakiin anoo meelo badan soo marmarin, daa inay iga muuqato waa la ii jeedaa, facekayga laga garanaya. Wiilkayga waa guurdoona. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xafsa waxay dhalatay 1993gii bishii sideedaad 24-keed.
1993dii, 1993dii baa dhalatay. Waayahay, wiilkaagaa guurdoona, gabadhaadaa guurdoona, wiilashaadaa guurdoona, gabdhahaagaa guurdoona. Markii da'da la leeyahay, Soomaalidu labay la baxeen. Dumarkana da'dooda lama weydiiyo.
Si fiican.
Raggana mushaarkooda ama waxay qaataan lama weydiiyo.
Daadii ragga hadda nagala wareegay, Cabdishukur.
Maxaa loola jeedaa waxaas? Maxayse ku xiran tahay in aan da' qariyo ama aan mushaar aan qaato, Ilaahay halkaa iga siiyo, suuli ah dhaqa ha ahaatee ama bur aan xamaale ha ahaatee, maxay tahay?
Cabdishukriyo, taas waxaan aaminsanaa waa qof aan isku kalsoonayn.
Ee wax jiray oo ma
Anigu ma aaminsani. Maama naag baa waxaa laga sheegay hadda ka hor. Reeray guursataa la yidhi, nin bay guursatay. Ninka marka qabiilkii qabiilka ahayd qabiil aan ahayn bay iskugu sheegtay. Markaas unbay u caruur dhashay oo dee reer dhanoo tarmay bay noqotay. Kolkaas unbaa subaxii dambe waxaa imaaday qof yaqaana halkaa kasoo baxay. Hoogay hoogay bay tiri, balow haddii nina yaqaana yimaado, haddii si kasta aan isu qariyo oo dhulka galo, ciidda galo, ya maalintaan dhashay, maalintaan ciidda ku cayaarayay, maalintaan isku shubayay, maalinta ay ayga dheeliyay, intaba albaabka waxaa kasoo gelaya qof yaqaana. Ma garad?
Waa sax.
Midda kale, qof Ilaahay ilma siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, awlaadiisa joogto, inuu isqariyo ama da'diisa hoos u dhigo waxay ila tahay taas waa Wax fiican ma.
wax fiican ma. Way aan ka soo laabano Bayra, waa ceel xooluhu ka cabaan.
Ceel ma waa magaalo weyn, haye.
Meel kasta saas soo ahayd. Ceelkii Gaalkacyo Bardacad buu ku magacaaban yahay. Hargeysa meel waxay ahayd hargaha la geyn jiro kale ku tilmaamaan. Burco Togdheer waa burcadii yarayd. Meel kasta way leedahay. Oo markii lagu yidhaha Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ceel xoolaha ay ka cabaan buu ku dhashay baa lagu leeyahay. Kabacdina magaalo isku bedeshay. Garowe sidoo kale isku bedeshay. Muqdisho unbaa magaalo la yiraahdo magaalo aan laga aqoon miyi ay ahayd. Oo abkey dowla dilo wax nool miyus u daahaa, cimrigaagu raba geel dhalayuu ku tusaa. Waxaa saas ah meelahaasoo kale waa saas. Xoolo ma raacda?
Ha.
Maxaad raacda?
Walow aysan igu badnayn intaan raaca, laakiin waxaa jirta baadiye in yar baan ka arkay. Baadiye wax kooban baan ka arkay. Total marka la isku celiyo 2 sano ilaa 4 sano baan ka arkay. Marka Ari baa raaca.
Ari baa raacday. Arigaa raacday imise waa u badnaa? Tiro, laba tiro?
Horta waa yaraa tirada iyo waxaas oo dhan.
Maada.
Qiyaas ahaan ma qiyaasi karin. Laakiin gurdambays loo naxaan ahaayo waxaraha kale iyo baa la ii diri jiray.
Reerka guradambays baad u ahay?
Ha, gurdambays.
Guradambaysta hees ay leedahay jirta oo lagu koolkooliyo ama lagu ammaano.
Si fiican.
Ma taqaanaa?
Ha, hooyaday baa markasta idhahdaan.
Maxay ahayd?
Hooyo ka soka xataa walaalaha markasta idhaha, habeenkii waa igu seexiya.
Maxay yidhahdaan?
Gurdambays baana hoogeeya layga jecel oo hooyaday gacala gurida ay jeefisa.
Ah, Waa sidaa.
Soo maahay? Markaasa.
Aad iyo aad. Waa hal abuur oo laftigeedu way tirisaa wayna curisaa. Waxay leedahay riwaayadan hadda noo socota oo wacan ayay leedahay, walow aan meela ka daqdaqarnay oo sidii ay iyadu u qortay aan jadwalkii xoogaa ka yara leexinay, laakiin waa hal abuur Qasaal lafdhabar u ah oo soo saartay filimkan hadda socda, dad badanna ay wax badan ka faa'iideen, daawadaan kuna xiran yihiin. Xafso, miyiga imise jir baad ku gaartay ama magaaladaas ama tuuladaas, maadaama ayna degmo ahayn?
Horta meeshaan intaas ku gaaray oon sanadaha hadda aan ku sheegayo. aan kusoo gaaray ilaa 8 ilaa
Imise sanaa ku gaartay? Baadiyo dhan 8 baad joogtay?
Maya, macnaha anoo ilaa 6 sano jira Kulaanbeyra baadiyaha tegay.
Way.
Waxaa ilaa 3 sano ilaa meelahaas 4 sano soo joogay.
Tuuladaas imisaa ku gaartay?
Tuuladaas ilaa 8 ilaa 9.
Baa ku gaartay.
Waa tuulo Itoobiyada ku taala.
Xafso. Way, oo kale.
Ha.
Waa teetaas?
Maaneed baa la dhahaa.
Maaneed iyo Mira Fadle, dhulkii iyo cibta.
Ha.
Waaya.
Halkaas.
Intii waa reer Wardheer, waa reer Doolo, waa reer xaggaas. Maaneed iyo Mira Fadle waa laba magaalo isku muuqda oo geedka iyo cibta liya oo maamaadii ahayd fadhi iyo food yicib laysku waa ayay haddana tagtay. Magaaladii kale kugu xigtay?
Magaaladan kusoo barbaaray ilaa iyo 14 sano madaxa lasoo galay waa Galdogo.
Waay.
Waa degmada Galdogo.
Waay, dadku labay u kala baxaan, hagaas iyo hanaqaad. Aduu hanaqaad baad ahayd.
Waa iga muuqataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Caafimaad heshay, reer barwaaqaysan, gacantii afku isku dhawaadeen baad kusoo dhex barbaartay, saasaad u hanaqaaday. Marka shukaansiga intee ku bilowdaa la oran karaa? Alla, maxaa yeelay hanaqaad hilaacaysa nin kasta dee joogaas laho 14 jirto magaalo soo gashay.
Shukaansiga waxaan ku hana qaaday maqa isqarinayo 12 sano.
12 sano.
Ah.
Sida gabdhaha Carbeed oo kale.
12 sano markaan jiray, Cabdishukriyo, kolle cid badan ay taqaana, commentiga way soo qori doontaa.
Aad iyo aad.
Wallahi rabbilciisa, 18 sana laygu qiyaasiyey ama 17 sano. Ma fahanti?
Ah.
13 sano iyo 8 bilood markaan jirana hooyaan ahaa, waa curta.
Waay, magaalo weyn markaa soo gashay, magaaladee ugu weyn aad soo gashay, magaaladee ahayd?
Macnaha markii 14 sano wixii
Maya, ka kaale magaalooyin Gaalkacyaa tagto, Wardheer baad tagto, Gallaadi baad tagto, Etoobiya dhinacan ay Soomaalida xadka kala wadaagto ama dhinkan Soomaalida xadbeenaadka ama aan niraahnaba oo dhul Soomaaliyeed intaan tirinayne. Markii laga kaalayo magaalo weyn kugu horreysay?
Magaalada weynada aan imaaday oo magaalooyinkeenii aan soo ku dhashay oo kusoo barbaaray ka dambeysay waa Kenyada hadda aan joogo, waa Nairobi.
Nairobi. Nairobi maxaa ka aaminsanay?
Wallahi Nairobi
Ku sawirnaa.
Inkastoo aanan markaan imaanayay magaceeda iyo waxay tahay iyo say tahay midna garanaynin. Gabar walaashay aadan jeclahay oo halkaan aan ka salaamayo, gabdhaha walaalahay dhan waa jeclahay, laakiin Shukri Maxamed Warsame la dhaho oo curadda hooyada.
Waa salaamaynaa anaguna. Daawadayaasheeday ka mid yihiin. Waana Mahadsanid baan leenahay, waa ku salaamaynaa adigii iyo carruurtaadii iyo odaygii iyo wax walbaba.
Dadka ku xiran bay ka mid tahay Qasaal TV.
Mise ma jiraan?
May, way jiraan.
Waa salaamay.
Waan salaamaya dhammaan.
Hay, waa salaamay.
Gabadhaasoo runtii hooyaday labaada, hooyaday way nooshahay, Xaawo Cumar Cigaal, halkaan aan ka salaamaya.
Maamada waan salaamaynaa, geesi habaryartiis, saaxiibadiis, xaggee bay jirtaa buu yidhaahda.
Waan jeclahay. Gabadhaasaa gacantay soo qabatay maadaama anoo yar aan guursaday, meeshii dee ciyaal yar yar gees ka galay oo gabar yar oo aan inteeda gaarin oo weli dugsigeeda dhiganayso, haddana hooyaa ay aragtay bay waxay tiri intaysan dadkaasu kaasii lumino, maaragtay, la oran gabadhaadii iyadoo silicsan rafaadsan walaashaabay 18 ilmood halkaa ku dhashay, gacanta qabo, soo kiciyo, meel horumarsan gee. Halkaana lay keenay. Intii ka dambeysa buufis iyo lay Kumana hirge, kumana guuleysan.
Maxaa ka aaminsanayd marka? Maxaa ka aaminsanayd?
Runtii markii hore waxaan ka aaminsanaa maba jirin oo aqoon dheer uma lahayn, laakiin markaan imaaday waxaan ogaaday runtii inaysan meel wanaagsan ahayn Kenya, Nairobi.
Maxaa?
Markaan runta ka hadlo.
Sabab?
Kenya inkastoo qofka bini-aadanka ay ku xiran tahay, qof kasta rag iyo dumarba siduu iska dhiga ay ku xiran tahay, haddana waa meel dadku ku rafaadaan oo ku silcaan.
Qofka siduu iska dhigo.
Weeye. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku silcsan oo ku rafaadsan. Cabdishukriyo, markaan Kenya imaanayay aabihii hooyo midna ima joogin, walaalna ima joogin, aadna waa u yaraa, gabar da' yar baan ahaa. Haddee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa hadda waan joogaa, intaasaan kula ekaaday, walow aan wadamo badan uga sii gudbay oo aada u fara badan. Keliya waxaan ilaalinayay markaan arkay gabdho badanoo meel silca jooga, gabdho badanoo rafaadsan, silcisan, wax waaridkooda iyagoo magaalada jooga meel kale joogo aysan is arki karin.
Aduu noloshii Baa adag.
Ha. Nolol adag baan ku arkay.
Ee ke Nairobi ma xuma, laakiin waxaa xun.
Haddii lagu xumaado aaday xunta. Meel hadda dhulkaaga hooyo kale markaad si ku noqotid maba ku noqon kartid baa aaminsanayo. Inta in adeerkaaba joogo, inta walaalkaaba joogo, inta Soomaaliba isjecel baa gacanta ku qabanaysa. Laakiin halkan dadki waxaa la yidhi darbi Kenya iyo dad Kenya midna lama dugsado. Inkastoo aanan wax silcaan ku arkin oo dee qofku markii baahi iyo wax ku dareemo unbuu silcaa.
Mahmaada goormay baxda?
Wallaahi kolley waxaan u malaynayaa qarniyaashan ma ahayn oo in yar ma soo maqlayn.
Dad horaa bixiyey.
Kolley khasab aha, ana laftigayga ma yariyo haddaan maamaayaa maqlay, sidaa hore kuugu sheegay. Marka waa kaas ah.
Way waa gabagabadii baan ku jirnaa. Way noo suurtagelaysaa mar kale insha Allah, sababtoo ah sheekooyin kale adinkuna commentiga noogu soo qori doontaan. 1993-dii ku dhalatay Bayra, kuna hana qaaday dhinacan kale, Maaneyd iyo Miri Fadle iyo dhinacaas soo gashay Galdogob, soo gashay Gaalkacyo, aaday magaalooyin kale. Intaasba waa kaga sii boganaysaan. Hal abuur baad tahay, weliba familka oo dhan weeye. Markii aan eegay gabdho walaalaha iyo laftigooda tiriya, goormay ahayd markii kugu horreysay oo aa wax aragtay inaad wax alifi kartid?
Cabdishukri, horta anigu hal abuur may, waa iska maaragtay waxaas wax la sheega.
Loox jiidasho.
Loox jiidasho weli.
Yaa ka loox jiidataa?
Horta reerku waa u badan yahay, wiilal iyo gabdhaba. Dad waxaa jira haddaa maanta microfoonka u dhiibtay aan xataa sida loo xiiqa aqoonin, oo rag iyo dumar ba iskugu jira. Laakiin waxaan dhihi karaa aabba xaggiisa wey, aabbahay baa ah.
Markii markaa kii kugu horreysay waxaad tiri sida ugu horreeyey?
Buraanburada maaragtay tuulooyinka iyo Galdogob iyo meelahaas maaragtay baan
Cayaar noocee laga cayaari jiray meeshaas?
Wallahi horta cayaar kale ma soo gaarin oo ma garanayo.
Waa hadeer ba.
Ha, laakiin waxaan dee aroosada bootinta iyo waxaas number one baan ku ah.
Xagga cagta.
Dadka loo baneeya ahaa, ha.
Haye.
Oo kaasa.
Dhiigga ay kacay.
Garba haddaan garbaha saa loo waa bas wey.
Ay.
Markaas.
Aad baa mahadsantihiin. Marka midka kugu horreeyey oo fani fani ah
Oo ah
aada samaysay ama mirihii kugu horreeyey bal?
Wallahi runtii
Aada halmaamin oo maalin maalmaha ka mid ah aada curisay.
Wallahi wixii iigu horreeyay dee carruurnimadeydii ahaa ma xasuusan karo.
Kuwaas ma xusuusatay mar kale?
Xasuusan karo.
Mar kale midaad samaysay oo aan kaa go-in oo aad si fiican u qeybsan tahay ama aa u xifdisan tahay hadda noo sheegi kartid?
Runtii kaas xasuus gaar igu leeyahay, laakiin ma rabo inaan hadda soo bandhigo.
Halkaa inaa kusoo bandhigtid.
Maya.
Laakiin waa fiicnaan lahayd midkaa xasuusta kugu leh inay dadku wax ka
Maya. Dad badan bay dakraysaa ama dad badan bay dhibaato u geysanaysaa.
Maya.
Aniga laftigayguna xasuus bay igu noqonaysaa.
Oo Way naag reer Muduga, laakiin waxaa la oran jiray intaasa xaniyu la leegyihiin oo babba qaaro waa mucjiso.
Waa ka gaabsada taas inaan soo bandhigo. Maya. Maya.
Taas waa noo diiday.
Waa
Sababta qiiradan dambe maxaa idiin keenay sanadaha dambe? Waxaa reer Mudugii dad adag bay
Qiiro maba ahan batano, waa hadal meel fog ku dhacaya.
Oo uga turaysaa warka.
Waxaan leeyahay horey colaad u kacaysa, colaad kale ina kicisaan diidaya.
Aad iyo aad waa yahay. Wixii kugu yaabka badnaa oo kale oo la yaabtid oo bulshada aad ku dhex aragtay?
Wallahi Cabdishukri, waxaan bulshada ku dhex arkay maahane, anigaa waxay igu la yaabka badnaa igu dhaceen waxay ahayd 2013kii bishii ugu dambeysay baa waxaan halkan ka sadcaala, waxaan aaday Zambia. Marka intaan gaari ka raacay gaariyaasha waaweyn dhulkaan marayay. Markaan Tanzania maraya waxaa laygu daray halkaan dadaan aqaanaan ka raacay. Tanzania markaan maraya waxaa laygu daray gaariyaasha waaweyn oo hal nin oo madow wado oo darawal u yahay.
Wax yar ii raalli ahow, sidaas aa u daawanaysaan, khad baan qabanaya sababtoo ah barnaamijkan waa iska furan yahay. Halo, umu, halo.
Halo, hee abti. Ya, haye, haye, waa yahay, waan garta.
Marka waxaa la dhahay gabadhan inta ka qaad, waxaad geysaa Zambia, gaar ahaan magaalada la dhaho
Hodan hola hada.
Waa caasimad labaada Ndola.
Haye, banaanka ula bax.
Baa laygu yiri. Anigu waxa inaa cunaa u baahanaya, wadanku aad u kala fogyahay. Weesaa u baahanaya, meelaan ku nafisaa u baahanaya, wax badan baa jira. Nin madowa keliya gaariga ii saaray, gaajo ima qabanayso, asagii baan ka baqaya. Gaajo iyadoo ay hayso baan haddana asagii ka baqaya.
Ninkii madowga ahaa.
Ninkii madowga ah muxuu noqon doonaa hal gabaroo nin madowga la saaran yahay oo ajnabi ka ah ood garanaysid, oo dadku xataa diin bay isku celiyaan, nin diin haysta aysan ahayn. Magaalaa la tegay, waa ilaa 8 saaco hameynimo, waani asaga keliya cuntaa laga cunaya, madow keliya jooga, weli madowga aan naqaana aysan ahayn. Waxay udhexaysaa Tanzania iyo Zambia, waa xadka Tunduma la dhaha wey. Hadda naagtaas dee khatartaayo wax jabsanaysa usha haysata ma ahayn, waana yaraa, wax badanna ma fahansanayn. Halkaa markaa marayo baa gaajana ay qabatay, wax badan aan u baahda. Waxaa laygu yidhi halkaasaa musqul leh, hore aad. Meesha waa meel geeda miirana oo mugdiya, waa tuulo, meel rafaad rafaada wey tuulaa. Musqushii aan aadi lahaa waa ka baqaya. Qofka markaa walaalkaaga la socotay ama ehelkaaga la socotay Waa dhiiranaysa, waxaad leedahay kaala walaalo raac, ilaa ma wiil Soomaaliya ahaado, walaalo halkaa ii istaag baad dhahaysaa, moogta macnaha waa qof dhiigga.
Baa dhiiranaysaa. Haa, dee waa ku dhiiran.
Laakiin kan ma kaxaysan karo oo asagii baan ka baqaya, musqusha dhexdeedina waa ka baqaya, intii udhexaysana waa ka baqaya. Meel cidlaabaa ilmada waxay iga tiraahdaa tili oo Ilaahay ogya, naftii alalahayda iga dhacday. Sidii anoo ah baan soo laabtay. Waxaan u malaynayaa saacado aad u fara badan bayd, ilaa 2 maalmood oo isku bixisa Zambiyaan ku tagay. Waa tii igu naxdinta badnayd, iguna xumay noloshayda intaa soo joogay.
Ahay, ninba waayo soo joog. Waa runsheeg barnaamijkeenii maantay Xafso ayaa noo soo jeedinaysay. Marti baa dadka ka wada dhignay, laakiin marti laguma ahan qof walba iyo way noo socon doontaa barashadan, wayna sii dheeroon doontaa. Xilliga ay sheegayso 1993-dii, ilmo qaxootigaa baan ahaa, ku jiray xero qaxooti, arag hooyadiis, arag dhulkiisii, arkay keliya gaalo raashinka Ilaahay ugu soo dhiibay ka qaata, kuyuuna u gala. Waalidiinta basabor ay markaa wateen ama basabor UN-ku ayna siiyeen oo aan ugu qornayn, subaxiina laka sixi jiray. Marka taydaana waa idiin soo bandhigi doonaa. Waxaa is leedihiin odaga aan arkay dad le Cabdishuur adiguna iscaddee, laakiin 1993-dii banaanka ayaan ordayey. Waxaan ahaa nin kuyuu gala, xerada qaxootiga ayaana ku jiray. Waa tan Bambaaso ka hooseysa ee Utanga. Aad baana u jeclaha magaaladaas. Marna waxaan jeclaha inaan tago oo weliba aan xasuus xaafad e Tubadhiig agteedii, geedkii cambaha ama cambaruushka geedkii ahaa, baalmakuutigii hoostiisii inaan kasoo warramo. Waa yahay, liketa, shareta, commentiga waa dhankiina. Sidaas Geesi ayaa kaamirada hayay. Sidaas iyo nabadgelyo.